Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, oo sheegay in gebi ahaanba beesha Warsangeli aysan ka mid ahayn maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari, kadib waraysi uu siiyey mid ka mid a warbaahinta ka howlgasha ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba waqti xaadirkan maxaa keenay in Suldaan Siciid uu ku dhawaaqo in beesha Warsangeli gebi ahaanba aysan ka tirsanayn maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari, xilli uu ku dhawaaqay in beesha Warsangeli maamul ahaan ay hoos yimaadaan ama ay hoos tagaan dowlad goboleedka Puntland? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan waxaa qayb ka ah maamulka SSC Khaatumo ayaa ku dhow burbur iyo kala tag, kadib markii xalayto lasoo saaray liiska golaha wasiirada oo ka kooban 21 xubnood. Xubnihii ugu badnaa beesha Dhulbahante ayaa la tagtay. Sidoo kale beesha Warsangeli keliya waxaa la siiyey 8 xubnood, si la mida beelo badan oo Soomaaliyeed oo wax ka degan maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo ayaa la qadiyey. Beelahaasi waxaa ka mid a Faqashini iyo sidoo kale beelo kale oo wax ka degan gudaha deegaanada SSC Khaatumo. Beesha Faqashini dhammaanba waa laga ilaaliyey kuraasta golaha wasiirada. Sidoo kale beelaha Majeerteen, Siwaaqroon iyo beelaha kale ee halkaasi degan ayaa iyaguna wax kuraas aan la siin. Waxaana la leeyahay oo durbe ay bilaabeen beelaha cabasho ku aadan in maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari uu yahay baranki. Sidoo kale markii ugu horreysay wasiirka dekedaha iyo kalluumaysiga ayuu magacaabay Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, laakiin waxaa la leeyahay wasiirkaasi waxa uu la mid yahay ciidamada badda Etoobiya waqti xadirkan ay samaysatay, maadaama Etoobiya aysan bad lahayn. Si lamida SSC Khaatumo deegaan xeeba ma haysato, laakiin waxay magacaabayaan wasiirka dekedaha iyo sidoo kale khayraadka badda ama kalluumaysiga. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey khilaafka waqti xadirka ka taagan magaalada Laascaanood iyo maamulka SSC Khaatumo oo gebi ahaanba beelaha qaar la sheegay inay ku dhawaaqi doonaan in ay isaga baxeen. Xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa shir guddoomiyey mid ka mid a kulamada ugu muhiimsan ee golaha wasiirada, kaasi oo looga hadlay waxyaabo badan oo khuseeya Somaliland iyo safaro la filaya dhowaan in Hargeysa ay ku yimaadaan wafuud caalamiya, kuwaasi oo inta badan ka socda dalalka Midowga Yurub iyo Maraykanka. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey shirka golaha wasiirada Somaliland, waxyaabaha diiradda lagu saaray iyo sidoo kale Somaliland oo ku dhawaaqday inay helayso maalgashi caalami ah. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xihan channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waagaag, aynu ku bilowno. Markii ugu horreysay beesha Warsangeli ayaa si toosa waxay ugu dhawaaqday in gebi ahaanba ay ka baxeen maamulka SSC Khaatumo ama aysan ka mid ahayn maamulka Waqooyi Bari. Suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, oo la hadlayay mid ka mid a warbaahinta Muqdisho, si gaara warbaahinta Shabeelle, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in beesha Warsangeli aysan waqti xaadirkan qayb ka ahayn waxa loogu yeeray maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari. Suldaanka ayaa waxa uu sheegay in beesha Warsangeli ay tahay beel fac weyn, sidoo kalena soo jireen ah, saldanad ah, boqortooye ah, sidaas daraaddeedna waqti xaadirkan waxdana uusan ugu jirin maamulka laga dhisay Sool ama Laascaano, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale suldaanka ayaa ku dhawaaqay in beesha Warsangeli ay ka tirsan tahay maamul goboleedka Puntland. Suldaan Siciid, Jenaraal Indhayare iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo muhiima iyo odayaal dhaqan ayuu Siciid Cabdilaahi Deni gacanta ku hayaa, waxaana dhammaantood ay aaminsan yihiin in maamulka SSC Khaatumo uu yahay maamul gacan kurimis oo ay dhistay dowladda federaalka Soomaaliya, dana gaarana ay ka leedahay. Sidoo kale Suldaan Siciid ayaa waxa uu sheegay in deegaanada beesha Warsangeli ay gacanta ku hayaan dowlad goboleedka Puntland iyo ciidamo taabacsan, sida uu hadalka u dhigay, iyo sidoo kale ciidamo taabacsan aan iraahdee ama ciidamo taabacsan Puntland iyo ciidamada maleeshiyaadka beesha Warsangeli. Waxa uu sheegay magaalooyinka Badhan, Dhahar, Ceelbuux, Xingalool iyo deegaanada kale oo xitaa ilaa Laasqor ay ka mid tahay ay yihiin deegaano nabadgelya ah, waqti xaadirkanna aan loo baahnayn in halkaasi dagaal laga horiyo. SSC Khaatumo ayuu eedeyn kulul u soo jeediyey, waxa uuna sheegay in ay doonayaan waqti xaadirkan in dagaallo ay ka qarxaan deegaano ka tirsan maamulka SSC Khaatumo, laakiin waqti xaadirkan aysan macquul ahayn, isagoo ku nunuucsaday in beesha Warsangeli marnaba aysan aqbali doonin in dadkooda la dhibaateeyo, sidoo kale la barakiciyo. Waxa uu ka hadlay dilkii dhowaan loo geystay caaqilkii guud ee beesha Warsangeli, Caaqil Cumar Cabdilaahi oo lagu dilay duleedka degmada Ceelbuux, isaga oo sheegay in caaqilkaasi uu ahaa gacantiisa midig, sidoo kalena wax dhibaataha uusan geysan, argixisadana uusan xiriir la lahayn. Waxa uuna sheegay maamulka ay ka tirsan yihiin ee Puntland inuu u sheegay in weli ay jiraan baaritaano ay wadaan maamulka Puntland, natiijada rasmigana lasoo saari doono. Sidoo kale gebi ahaanba waxa uu dafiray ama uu meesha ka saaray hadalka dowladda federaalka Soomaaliya ka soo yaray iyo dowladda Maraykanka ee ninkaas lagu sheegay in uu xiriir la lahaa argagixisada Al-Shabaab. Suldaan Siciid ayaa bixinaya mid ka mida waraysiga dhif iyo naadirka ah, kaas oo uu la yeeshay ama ay ka qaaday warbaahinta Shabeelle TV. Arrimo badan ayuuna kaga hadlay, isagoo sidoo kale arrimaha ugu muhiimsan oo uu bidhaamiyey ay qayb ka tahay in gebi ahaanba beesha Warsangeli aysan qayb ka ahayn maamulka SSC Khaatumo. Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa waqti xadirkan waxau isku dayayaa inuu qabsado deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, laakiin culaysyo xoogan ayuu kagala kulmayaa dhinacyo kala duwan oo ay qayb ka yihiin ciidamada beesha Warsangeli iyo Jenaraal Indhayare oo doonaya in gebi ahaanba deegaanadaasi aan lagu soo xadgudbin. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay doonaysaa inay qabsato magaalada Laasqoray si mashaariic halkaasi looga fuliyo, laakiin beesha Warsangeli iyo suldaankooda iyo xitaa siyaasiyiintooda iyo askartooda waxay u muuqdaan in gebi ahaanba arrimahaasi ay diidan yihiin. Qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, xalayto waxaa la soo saaray wakhti dambe golaha wasiirada maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo, waxaana markii ugu horreysay iska waayey beelo badan oo halkaasi wax ka degan. Golaha wasiirada ayaa loo kala qaybiyey saddex gobol oo kala ah gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale gobolka lagu magacaabo Highland, iyadoo oo ay jirto afar gobol aan idhaahde iyo gobolka Cayn ama Buuhoodle, iyada oo golaha wasiirada ay ka kooban yihiin 21 xubnood. Inta badan golaha wasiirada waxaa qaatay oo 12 ka mid ah duubtay beesha lagu magacaabo Dhulbahante. Si lamida beesha Warsangeli keliya waxaa la siiyey siddeed wasiir, halka hal wasiirna la siiyey beesha lagu magacaabo Ogaadeen oo sida la sheegay wax ka degta deegaanada maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo. Durbe qaab qaybsinkan waxaa la leeyahay waa burburka iyo baaba'a maamulka SSC Khaatumo, waxaana beelo badan oo Soomaaliyeed kuwaasi oo wax ka degan deegaanada SSC Khaatumo ay u muuqdaan in la qadiyey. Beelaha la qadiyey waxaa ka mid ah Axmed Harti, sidoo kale beelaha Majeerteen, si gaara Siwaaqroon oo la sheegay inay wax ka degan yihiin deegaanada SSC Khaatumo. Si lamida beesha Faqashini ayaa la qadiyey. Beelaha shanaad ama beelaha ee Gabooyo iyaguna waa la qadiyey, waxaana maamulka SSC Khaatumo keliya 70% ama 80 golaha wasiirada qaatay beelaha Dhulbahante. Inta soo hartayna Warsangeli ayaa la siiyey, iyadoo hal wasiir oo keliyana laga siiyey beesha Ogaadeen. Durbe qaar ka mid ah qabaa'ilada laga tegey ee wax sadqaybsi aan lagu siinin maamulka SSC Khaatumo waxay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba ay ka bixi doonaan maamulkaasi, waxaana beelahaasi ka mid ah beesha Faqashini oo waqti xadirkan haysata guddoomiyaha baarlamanka SSC Khaatumo. Su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay beel dhan oo haysata guddoomiyaha baarlamanka ama shirguddoonka baarlamanka sida ay ku weysay in hal wasiir ay ka hesho golaha wasiirada ee maamulka loogu magacdaray Waqooyi Bari. Si lamid a su-aalaha la isweydiinaya waxaa qayb ka ah sidee ayay ku dhacday in beela qaar oo dega deegaanada maamulka SSC Khaatumo wasiir la-aan loo dhigay, iyadoo oo beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli talada ay isku soo koobayaan. Sidoo kale beelaha waqti xaadirkan hanjabaya oo maamulka inay ka baxayaan ku hanjabaya waxaa qayb ka ah beelaha Gabooye iyo sidoo kale beelaha Majeerteen, si gaara Siwaaqroon iyo beelaha kale ee halkaasi degan oo dhammaantood u muuqda in gebi ahaanba lagu tagrifalay. Madaxweyne Firdhiye ayaa waxaa la leeyahay waxa uu gacan bidixeeyey ama uu gebi ahaanba dhabarka ayuu iska toogtay, sababtoo ah isla isagii ayaa maamulkii la doonayay in gebi ahaanba oo ay Soomaalida u sinaadaan ama qabiilka halkaas degan ay u sinaadaan, isaga ayaa gebi ahaanba ka taklusaya. Waxaana waqti xaadirkan maamulka SSC Khaatumo uu wajahayaa burbur xooggan, iyadoo oo la leeyahay siyaasad ahaan ayuu maamulka u dhintay. Waxyaabaha la yaab kale waxay tahay Firdhiye golaha wasiirada uu magacaabay waxaa qayb ka ah wasiirka dekedaha iyo sidoo kale kalluumaysiga, iyadoo oo la leeyahay magacaabista wasiirkaasi waxa u dhigmaa ciidamada badda Etoobiya hadda ay samaysatay. Etoobiya ayaa samaysatay ciidamo dhinaca badda ah iyadoo aan bad lahayn, si la mid ah SSC Khaatumo ama maamulka Waqooyi Bari, isagoo aan gacan ku haynin hal magaalo xeebeed ayuu samaystay ciidamo badda ah. Deegaanada xeebaha ah ee ku yaala.
Gobolka Sanaag inta badan waxaa gacanta ku haya Somaliland iyo Puntland, waxaana arrintan la leeyahay iyadoo ay jirto SSC Khaatumo ama Waqooyi Barina aysan awood u lahayn in deegaanadaasi xeebaha ay gaaraan, ayuu Madaxweyne Firdhiye ku dhawaaqay wasiirka dekedaha iyo sidoo kale kalluumaysiga ama khayraadka badda, taas oo si weyn saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada loogu falanqeynayay. Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa waqti xaadirkan eedo kala duwan ay dul hoganayaan. Beelaha qaarna waxay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba ay isaga baxayaan maamulka SSC Khaatumo. Si lamida beesha Warsangeli ayaan weli iyaduna qanacsaneen, waxayna doonayaan in gebi ahaanba maamulkan ay isaga baxaan. Suldaankooda ayaana sheegay inay ka tirsan yihiin dhinaca dowlad goboleedka Puntland. Haddaba waqti xaadirkan qaylada soo yareysa ee beelaha ka imaanaysa, macquul ma tahay in dib loogu laabto dhismaha maamulka Waqooyi Bari? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Ama in dib loogu laabto dhismaha golaha wasiirada ee SSC Khaatumo? Su-aalahaas waa qayb ka mid a su-aalaha dadka shacabka ay isweydiinayaan. Qabaa'ilkuna durbo waxay bilaabeen shirar kala duwan oo ay ku qabsanayaan Muqdisho iyo meelo kale. Sidoo kale beesha Hawiye ayaa waxay u muuqataa in gebi ahaanba ay qaadici doonto golaha wasiirada ee maamulka SSC Khaatumo, maadaama beesha Faqashini halkaasi lagu qadiyey, taasoo ahayd jifada keliya ee ku abtirsata beelaha Hawiye ee wax ka degan deegaanada ka tirsan gobolka Sool. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha. Ugu dambeynna, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada, kaas oo muhiim ahaa, waxaana shirkan uu ahaa mid deg dega, iyadoo inta badan ay ka qayb galeen golaha wasiirada ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana laga hadlay qodobo badan, fara badan oo ay qayb ka tahay dhaqaalaha dalka sarukac uu sameynayo, arrimaha maalgashiga iyo sidoo kale waxyaabo badan oo quseeya waqti xaadirkan Somaliland, oo ay qayb ka tahay siyaasadda arrimaha dibadda iyo qorshaha lagu raadinaya aqoonsiga. Cabdiraxmaan Ciro ayaa golaha wasiirada waxa uga mahad celiyey shaqada adag oo ay qaranka u hayaan, isagoo sheegay in Somaliland ay ku jirto waqti xaadirkan muhiim ah, marxaladana loo baahan yahay in loo midoobo. Sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay inuu jiro duulaan xooggan oo dhinaca gudaha ah oo kaga imaanaya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dhinacyo kala duwan, kuwaasi oo doonaya in gebi ahaanba ay dhulka la galaan Somaliland ama ay kala furfuraan. Sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay in ay jiraan waxyaabo kala duwan iyo tallaabooyin uu qaaday Cabdiraxmaan Ciro bilihii lasoo dhaafay, kuwaasi oo Somaliland u horseedi kara barwaaqo iyo baraare. Waxa uuna sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta mar kale ay diyaar u tahay in malaayiin dollar ay ku maalgeliso gudaha Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay jiraan wafuud caalamiya, kuwaasi oo la filayo in lagu soo dhoweeyo gudaha dalka, waxaana wafuuddan oo ah kuwo kormeerayaal caalami ah, sidoo kalena doonaya inay indha-indheeyaan Somaliland in ay dal u qalantay in kale, in dhowaan ay imaan doonaan. Waxaana wafuuddan inta badan ay ka imaan doonaan dalalka Ingiriiska, Jarmalka, Faransiiska iyo dalal kale. Dhowaan ayaana waxa uu Ciro ka dhawaajiyey in wafuuddan ay soo gaari doonaan gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxa uu sheegay dhinaca aqoonsiga iyo siyaasadda arrimaha dibadda waqti xaadirkan inay ka gaareen guulo la taaban karo. Sidoo kale waxa uu sheegay inay la dagaalamayaan dalal doonaya waqti xaadirkan in gebi ahaanba jiritaanka Somaliland ay qariyaan, isagoo dalalkaasi waqti xaadirkaasi aan carabaabin. Laakiin waxaa la aaminsan yahay Jabuuti iyo Soomaaliya in ay safka kaga jiraan waddamada waqti xaadirkan uu ku dhaga hadlayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Tan iyo markii xukunka u yimid Ciro, Somaliland siyaasaddeeda arrimaha dibadda waxay u muuqatay mid gebi ahaanba guulaysan karta. Waxyaabaha la yaab kale waxay tahay in Ciro inta badan siyaasaddii arrimaha dibadda uu kaga adkaaday Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo doonayey in Somaliland gebi ahaanba ay ka dhigaan meel aan jirin. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan, haddana culays waxaa jira Somaliland waqti xaadirkan ay wajahayso oo ah siyaasadda arrimaha gudaha. Waxaana xusid mudan in Somaliland galbeedkeeda weli ay ka jiraan qalalaase iyo sidoo kale isku dhacyo, iyadoo oo halkaasi la doonaya in laga asaaso jabhadda Awdal State. Si la mid ah deegaanada dhaca bariga Somaliland ayaa laga dhisay maamul la yidhaahdo SSC Khaatumo, kaasi oo la doonayo in gebi ahaanba maamulkaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay xoojiso si u soo gaaro deegaano badan. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxaa la leeyahay qorshaheedu waa in saddex maamul goboleed laga soo saaro gobollada waqooyi ama gobollada Somaliland, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Dukumentiya sir ayaana muujinaya in Etoobiya, Jabuuti, Qatar iyo dalal kale oo Turkiga uu qeyb ka yahay iska kaashanayaan sidii Somaliland gebi ahaanba meesha looga saari lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud mar uu ka hadlayey shir caalami waxa uu sheegay, ama mar uu waraysi siinayey mid ka mid a warbaahinta caalamiga, waxa uu sheegay waqti xaadirkan inaysan jirin wax la yidhahdo Somaliland, balse uu jiro maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari, kaasi ogol midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Calanka Soomaaliya ayay haystaan, ayuu yidhi, magaalo madaxdoodana waa Laascanood. Waxa uuna ku yimid Waqooyi Bari, ayuu yidhi, rabitaanka shacabka Soomaaliyeed.
Dowladda dhexe ayuu sheegay in mar weliba maamulkaasi ay garab taagan tahay, laakiin iyadoo arrimahaasi ay jiraan, Madaxweyne Xasan ayaa isagu laftirkiisa la kulmaya cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dhinacyo kala duwan, sida odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, xildhibaanada beelaha Isaaq ku matala labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, siyaasiyiinta Puntland oo qayb ka yahay Siciid Cabdilaahi Deni, oo dhammaantood doonaya in SSC Khaatumo la tirtiro, Puntland iyo Somalilandna waqti xadirkan aysan jiri karin wax u dhexayn kara. Waan arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaaliya. Ilaa dhamaadka dad soo gaarta, waxaan ku xusuusinaya inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saara channelka. Mahadsanideen.